Baazi waxaan ku tilmaami karnaa nin asagoo da'yar guursaday, aqoon la'aani jirtay, da'yar awoowo ku noqday, haddana ogaaday in dhalinyarada maantana aqoon daridii asaga haysatay inay haystaan, taasoo oo yacni ku dhiirigelisay inuu wax ka qoro arrimahan si insha Allahu tacaala jiilka soo baxaya ay noqdaan jiil aqoon u leh guurkoodii, sidaasna ay kusoo saaraan bulsho oo hogaamiyayaal ah, bulsho oo furiinka ka talaalan, oona siduu Ilaahay ballan qaaday wajacala baynakum mawaddatan waraxmatan. Laakiin runtii dhibaatada hadda maanta jirta ayaa waxay tahay furiinkii oo bulshada kusoo badanaya, iyo kuwii isqabayna waxay ku leeyihiin waxay halqabsi looga dhigay anigana ilmo badan kaa daadshay, adigana ilin badan iga daadis.